Shirkan jaraa-iday sida wadajirka u qabteen qaar ka mid a haweenka Hindida iyo Carabta ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarneyd kulan ay ugu mahad celinayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay maareeya ku-xigeenka haamaha shidaalka Berbera Cafaan Maxamuud Cabdo oo ka mid ahaa bulshada Hindida iyo Carabta ku nool dalkani Somaliland. Sidoo kale shirkan jaraa-id ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a haldoorka haweenka gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi hadallo hambalyo iyo soo dhaweyn ay ka jeediyeen ayaa waxay u dhacday sida tan.
Anigoo ah Caasho Maxamed Bullo, waxaan halkan u qabanay shirkan jaraa'id inaan ugu mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee xil u magacaaba dadka la degan ee beelweynaha Hindida ah ee la degan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u magacaabay maareeya ku-xigeenka haamaha shidaalka Cafaan Xaamud Cabdo. Aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Oonu ugu mahadnaqayno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kaasuu ku sharifay qabiilka qoomadda qaaliga ah ee Hindida ee ku nool Somaliland, isagoo sharifay maanta qowmiyaddii idlayda ballaadhnayd oo uu ku sharifay halkii ugu qaalisanayd Cafaan Xaamud Cabdo.
Waa madaxweynihii koowaad inta ay Somaliland dhisan tahay gartay dadkaa la nool inuu iyagana xilka wax ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilka uu gartay Cafaan Xaamud Cabdo oo ah nin kasoo jeeda qabiilka Hindida ee ku nool gobolkaas Saaxil, magaalada Berbera, xilka uu magacaabay maariye ku-xigeenka haamaha shidaalka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gartay jaaliyadaha degan Jamhuuriyadda Somaliland inuu xil siiyo, u magacaabo. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee xil u magacaaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay 1000 jeer baan ku salaamaynaa.
Waxaanu hambalyo ballaadhan halkan uga diraynaa maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka ee loo magacaabay xilkaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Madaxweynahana waxaan leenahay aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaan halkan ka diraynaa hambalyo cusub oon u dirayno maareeye ku-xigeenka Saaxil ee loo tiriyey xilka Berbera. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay xilkaasi wuu culusyahay, ha kugu asturo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.